Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Warkii oo dhan, warka oo dhan halkaanaa ka heli kartaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka degay hogaamiyaha Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo isagu kusii jeeda magaalada Baydhabo. Taasna waxay tusaysaa cabsida uusan ka qabin in magaalada Muqdisho waxba lagu yeeli karo. Inaan waxba lagu yeeli karin ayaa cad. Laasacaanood shalay toole weerar ayaa lagu soo qaaday cir iyo dhul ah. Weerarkaasi Laasacaanood lagu soo qaaday afar jiha ayuu ka yimaaday. Maamulka Muuse Bixi baa soo qaaday, laakiin waa ay ku jabeen shalay toole. Isla markaana ma arkayse waxaa laga qabsaday laba gaari oo nuuca loo yaqaano suuga lagu dagaalamo iyo afar gaari oo cabdibila ah. Saddexna waa laga gubay. Baabuur isagu rasaadka qaadana waxaa weeye in gacanta lagu dhigay ayuu sirdoonku caddaynaya. Doolow ayaan ku noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doolow khiyaanooyinkii ka dhacay ayaan wax idinka sheegi doonaa, laakiin magaalada Muqdisho haddaan ku noqonno, maantay waxaa lagu dilay wiil mooto bajaajla ah oo miskiin ah ayaa lagu toogtay. Xalayna dagaal baaba ka dhacay Siinaay, sidaad og tihiin. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray ciidamada qabiilka uu soo abaabulay Mahad Salaad iyo ma arkayse Abgaal ayuu dhex maray. Mahad Salaad wuxuu laamiyada soo dhoobay niman basuukayaal wata oo dhufaysa ku jira. Sirdoon sidaa u shaqaynaya weligay ma aanan arag oo shaqadii balayska la wareegay. Waxaana la gubay gaari rakaab ah, dadkii saarnaa iyo baabuurkaasi way dhalaaleen. Qaar ayaa la leeyahay nolol iyo geeri. Macnihii adigu waa hadde wax noolaaday ma leh saan isleeyahay, laakiin baabuur caasi ah waa la dhalaaliyey xalay toole. Sidoo kale mootobajaaj wiil iyo gabar ay saarnaayeen da'yar Soomaaliyeed, iyagana waxaa weeye baasuuka ayaa lagu baakimay. Meesha iyadaa broblem weyn baa ka dhacay. Waxaana hadda socda mudaharaad aagga lambar 4 iyo qofka jooga waa uu dareemi karaa mudaharaadkaasi. Waxaa weeye waxaa looga soo horjeedaa qaabka dowladda Damujidiid ay wax ku wado, maadaama dadka la laynayo layn layn ma dhaante e dadkii waxay goosanayaan in markaan kitaabadooda ay la soo baxaan shacabka Soomaaliyeed. Isniinta wixii waxaan dhihi lahaa bisha May wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho waxaa si xawliya u tegi doona dhammaan mucaaradka qaybahooda kala duwan si ay karkarinta rididda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Damujidiid ay uga bilaabaan magaalada Muqdisho. Mucaarad aad u xoog badan oo ma arkayse macnihii nabad iyo nolol ah, sidoo kale ma arkayse macnihii raggii nabad iyo nolol ka soo horjeeday ka midka ah sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo midowda musharaxiinta ah. Wax haraya ma jiro, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas. Waxaa weeye Muqdisho ayay ku ururaysaa baasha si dictaatoriyaddan, dictaatoriyad baroone, maafiyadan qowlaysatada ah oo dal iyo dibad dadkii baabah ka dhigaysaa si meesha looga qaado oo salka aanay usii dhiganin intaan ka badan. Waxaana ay go'aansadeen nimanka mucaaradka ah iyo dhammaan inta soomaalinimada jecel, dowladnimada u helan, in ma arkayse dhimasho waa dhimashe, nimankan dalka in laga badbaadiyo wax walba ha ku dhintaane. Qorshahaasi ayaa socda. Bisha May wixii ka dambeeya u malayn maayo mucaarad dibadda joogaa inuu jiri doono oo dowladdan si toos ah uga soo horjeeda, mid iyo laba marka laga reebo. Marka horta Muqdishona siyaasaddeedu waa sidaasi. Dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda labada gole ee Mayland iyagana waxay go'aansadeen in ay qabsadaan shir aya ka tashi ah haddii Damujidiid xukunkan ay sii joogto bilaha hadda soo socda. Haddii bilaha hadda soo socda Damulqushaash aan laga qaadin Villa Soomaaliya oo ma arkayse meesha aan laga saarin, waxaa weeye Soomaaliya kala tagay ayaa u shidan oo waxaa weeye reer Mayland qowmiyaddaasi waxay ka shiri doonaan aayahooga, iyagoo haddaba Shabeellada Hoose macnihii tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo makacdo makacdo ciidamada ay isaga abaabulayaan, isla markaana macnihii meesha maamulkooda hadda uu ku eg yahay, inkastoo xuduuddooda ilaa iyo arbaca rukun ay tahay, ay awood saari doonaan.
Malaaqa u dhashay Mayland, isla markaana ah afhayeenka malaaqyada Mayland, una hadla dhammaan inta reer Mayland ee Soomaaliya min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, waa uu dhawaaqay. Waa malaaq geesiya, Kaskay ayaa la yidhaahdaa. Waxaana uu tilmaamay laba eray. Kow, in ma arkayse marka ugu horreysa ay difaacayaan guddoomiyaha degmada Buule Elai oo hadda loo yaqaano degmada Waaberi oo u dhashay Mayland, oo lagu qashqashaadayo oo niman Habar Gidir ah 950 kilomitr ka yimaaday ay ku qashqashaadayaan guddoomiyenimada degmada Waaberi oo Digil iyo Mirifle iska leeyahay. Digil iyo Mirifle oo toddoba degmo ay qasab tahay tahayna inuu guddoomiyaal ka noqdo magaalada Muqdisho, maadaama uu Muqdisho kala barkeed isagu iska leeyahay, soodintiisana ay marto halka loo yaqaano Arbac Rukun, masaajidka badda ma arkayse macnihii ay saaran tahay, ayaa haddana guddoonka keliya oo hadda macnihii Muqdisho ninka Digil iyo Miriflaha magacaaban degmada Waaberi lagu keenkeenay oo la isku furay lagu furay brobagando iyo isku day ah in meesha laga qaado isagoo dhan amaba la khaarijiyo. Mar dhexdaasay ahayd mar ay go'aansadeen qolyaha Hawiye in ay khaarijiyaan guddoomiyaha degmada Waaberi ee u dhashay Digil Aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, taasoo annaga aan ka dignay, shirqoollo fara badanna ilaa hadda loo maleegayo. Isku soo wada duub, Malaaq Kaskay waxa uu macnihii ka digay khatarta ka imaan karta guddoonkaasi haddii lagu degdego, isla markaana macnihii lagu xadgudbo. Mar kale Malaaq Kaskay waxa uu ka hadlay in ciidamo ay u dirayaan magaalada Laascaanood hadday yihiin qowmiyadda Mayland haddii dagaalka uu sii kululaado, islamarkaana dadka reer Laascaanood gardarrada lagu haayo oo guryahooda maamulka Muuse Biixi uu ku soo duulay uu ku baabi'inayo, haddii bahasha sii adkaato inay ciidamo u dirayaan, islamarkaana Muuse Biixi Hargeysa ay kula xisaabtami doonaan gaboodfalkii reer Mayland uu ugu geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo hantidoodii uu horseeday inuu dhacay. Kaskay waxa uu carabaabay in ma arkayse haddii loo baahdo ay diyaar u yihiin garab istaagga dadka la dulmiyey ee Sool degan ee Laascaanood. Waxaana hadalkiisa laga dhadhansan karay sidoo kale in haddee ma arkayse reer Laascaanood iyagu ay ahaayeen dadkii reer Mayland guryahooda lagu duldulmiyey, wuxuuna qiil uga dhigay in iyagana la haystay, aanay hadli karin, ay afduubnaayeen, taasoo laakiin marka dambe uu macnihii hadalkiisi sida uu u dhacayo uu sheegay in laga xisaabtamayo iyaduna. Marka Malaaq Kaskay hadalkiisa waxaanu ka fahmi karnaa, haddii siyaasi aan u noqonno, laxan aan saarno mawjadda siday u socoto siyaasadda, ayaa waxay tahay kaarkii Urur Samaale la dhehayay, garaafo Samaale oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahan Mahad Salaad iyo Masar iyo Imaaraad iyo Yuhuud ay ma arkayse macnihii ay go'aamiyeen in ay Soomaaliya ku baabi'iyaan, islamarkaana qabiilaadka Daaroodka iyo Digil Awmirifle iyo beesha shanaad iyo xitaa dirtan fayow ee koonfurta degan oo annaga aan isku dhiigga nahay oo isku dhibka nahay iyo beesha shanaad Villa Soomaaliya kursiga sare inaysan kasoo ag dhowaanin 100-ka sano ee soo socda, hantidooda la dhaco, la ceyrteeyo, siday Oromada ahaan jirtay 50-ka milyan majority-ga dalka Etoobiya oo kale laga dhigo, oo intaasoo sannadood laga xaaraantinimeeyey siyaasadda iyo ma arkayse macnihi iskudaygii abaabul ay u yeelan lahayd in ay ka taliso dalka Etoobiya iyadoo majority ay u tahay. Si taasi aanay u dhicin, waxay go'aan ku gaareen macnihii Kaskay wuxuu laxanka saarayaa macnihii haddii ay hirgasho dictaatoriyaddaasi in ma arkayse Digil iyo Mirifle ay u dhammaanayso sida Daaroodka ay ugu dhammaanayso oo kale, maadaama loo baahan yahay marka isbahaysi siyaasadeed oo ma arkayse lagaga hortaga hujuumkaasi qowmiyadahan ama qabiilaadkan waaweyn ee Soomaaliyeed lagu soo qaaday, si saaxada siyaasaddaba looga saaro, loona taliyo, loo addoomaysto. Laxanka wuxuu saarayay: annaga haddaan nahay Digil Awmirifle Mayland, nagama jirto maantay xisaabta in aan garab istaagno Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud e annagayna layn rabaan e waxay naga jirtaa weeye sida annaga xabaddana loogu soo qaatay baa Laascaanoodna loogu soo qaatay, way siyaasadaysan tahay, dhankaa aan u wada rogno. Walaalayaal, waktiga ayaa ciriirinaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo howlo badan baa isugaya. Waxaan rabaa inaan soo koobo khiyaanadii Shuute uu la tegey gobolka Gedo iyo sida rasaasta ay ku bilaabatay magaalada Dolow maalintii shalay ahayd ayaan idinka waraabinayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, Shuute wuxuu sameeyey waxaan idaacadaha laga sheegin, waana qarxinaynaa arrintaasi, naga faa'iidaysta. Shuute markii uu tegey meeshaasi waxa uu la kulmay niman la yidhaahdo Reer Axmed oo Mareexaan ah. Reer Axmedka labaa loo kala qaybiyaabaa la yidhaahdaa, Reer Samatar iyo Reer Baalle ayaa loo kala qaadaa. Reer Samatar waxaa ka dhashay ninka la leeyahay Indhakorey, oo qoli macnihii iyagaa waxyar hub roon sida la sheegay labadaasi lafood. Reer Baallana waxaa ka dhashay Bakaal Kookihii, taliyihii la dili jiray sirdoonka, Bakaal Kooke ayaa ka dhashay. Reer Baalluhu waa dadkan macnihii Raxaweynta la degan oo iyaguna Doolow ilaa iyo Luuq macnihii ku teedsan waay. Kuwa kalena waa kuwa Reer Samatar ee jira ilaa iyo Beled Xaawo ama Buulo Xaawo. Haddaba Shuute wuxuu la kulmay Reer Axmedkiibuu la kulmay, reer magaalkooda. Muxuu ku yidhi? Qodobkan dhegayso. Wuxuu ku yidhi: "Nimanyahow, dhegaysta, niman yahow, ninkan waa ninkii Habar Gidir buu u doodayaa. Ilaan wiilka la dilay Reer Axmed buu ahaa, Reer Baalluu ahaa. Bajaajlihii qaraxyada loo dhiibay oo Xamar la geeyey ee macnihii xerada Buulaxaawo Corneel Maxamed Aweys qaraxyada lagula dilay, bajaajlihii la dilay baa wuxuu ahaa Reer Baalle, Reer Axmed buu ahaa oo Mareexaan ah. Ninka dilayna waa nin Habar Gidir ah, ogow, oo Cayr aan rajaynayo. Marka ninkan maadaama lagu dhegan yahay, wuxuu yidhi: 'Dhegaysta nimayo.' Waa ninkii baarihii loo diray meesha oo wax sii dilay waay maahano. Wuxuu yidhi: 'Nimayow, duugna waan dhiibayaa anoo ka wakiil ah ninkan wax dilay oo Cayrka ah, anoo ka wakiil ah oo wakaalad aan qaadayo. Duug waan dhiibi, magta waan bixin, shashafo maal laha waan bixin, macnihii wax kasta oo ma arkaysee quseeya dilka wiilkiinnii oo ninkan Cayr dilay anaa wakiilka ah, anaa bixinaya. Waxaan samaynayaa kadibna, ma arkaysee, ninkan Cayrka ah diyaarad baan saaranayaa. Labada nin ee kale ee Mareexaan iyaguna Corneel Maxamed Aweys dilay, ilaan kii kale waaba dhintaye bajaajlaha, iyagana waan qaadi, Xamar baan la tegayaa. Xamar markaan la tago, maxkamadda gungaar baan furi. Ninkan waxaan ku xukumayaa 5 sano oo Cayrka ah, sidaasaan markhaatiyeynayaa. Kadibna maadaama magta aa qaadateen, waa fasaxayaa isaga. Adinka iyo annaga saasaan ku kala dhammaanay, Mareexaanow.' Nimankan labada ah Mareexaan ee dilay ninka Raxaweyn, Corneel Maxamed Aweys dilayna, waxaa weeye iyagana baaritaankii wax waa lagu waayey anaa dhahaya. Ninkii ku markhaati furi lahaana haddee aaqiruuba jiraa, oo waa kan hadda kiina a magta aan idinka siinayo. Marka labadiinnii qofoodna Mareexaanna waa idiin soo celin. Ninkii la dilay bajaajlaha idinka dhashay Reer Axmedna magtiisi qaata. Kan dilayna dadka hortooda 5 sanaan ku xukumaya oo xarig ah. 5tan sano markaan ku xukumo, 2 bilood ama 3 bilood kadibna waan sii daysanaya, ilaan magtii waa kala qabnaa." Horta Shuute sidaasuu u sheegay nimankii Mareexaanka ahaa ee Reer Axmed ee reer magaalka ahaa. Warka aan ku siinayo biyo kama dhibcaan waaye, xaqiiqada dhacday waaye. Nimankii reer magaalka Mareexaanka ahaa ee Reer Axmed iyo Shuuto taasay isku raaceen, way isla ogolaadeen. Alloore markay isla qaateen nimankii, waxaa lagu yidhi marka: "Ordaha tolkiina kale soo gaarsiiya, arrinta ka dhaadhiciya marka inaan magta qaadanno oo ninkaan hadhowdii la sii daayo, nimankaanna Xamar intaan geyno dib aan usoo dayno, oo waxaa lagu waayey aan dhahno, ninkii ku markhaatiyayn lahaana aakhiruu jiraa aan dhahno." Nimankii marka reer magaalka Mareexaanka way soo baxeen, nimankii reer baadiyay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Nimayow, arrintaanaa jirta, waxaan rabnaa magna inaan ka qaadanno, wiilkeeni ma soo noqonayo, wuu dhintay, magtana adinka qaata, weliba reer baadiyaha ah lacagta magta ah adinka qaata, annaga shilin idinkama rabno, annaga duugta keliya aan leenahay, oo macnihii shaaha duugta ah ayaan macnihii leenahay. Ninkaana waa la soo daynayaa, Xamar marka la geeyo kadib waa la soo daynayaa, nimankan labada ah na waa la soo daynayaa. Ninkan ma arkaysa macnihii wax dilayna waxaa weeye, ma arkaysa, magtiina waaba qabtaan ee garoonka ha laga dhoofiyo." Sidaasi marka la yidhi, nimankii reer magaalkaa sidaasi ay dhaheen, kuwii reer baadiyaasha marka qoryay soo gurteen, marka maba la hadlinba.
Macnihii horta xabadda siday u dhici doontaan kuu sheegaa. Nimankii marka Mareexaanka reer macnihii miiga joogay qoryiyay soo gurteen, ma wiilkeenna wiilkii dilay baa la qaadayaa? Garoonkay xabad ku bilaabeen. Marka niman marka waxaa joogay meesha iyaguna Habar Gidir ah oo Abgaal ah oo macnihii ciidamada ku jiray oo dowladda federaalka ahaa. Iyagii marka waxay la safteen ninkii ninka dilay oo la qaadi rabay ayay la safteen. Marka xabadda ku dhimatay 12 qofood ayaa dhimatay, 20na way ku dhaawacantay labada dhinacba, Dowlow Soomaaliya, Dowlow Etoobiya. 12 qofood baa ku dhimatay, 20na way ku dhaawacmeen. Marka laga reebo de ninkii la dilay ee bajaajlaha ahaa oo la ceejiyey ee reer Baalle, reer Axmedka ah, Mareexaanka, oo qaraxa geeyey xerada UK, isla markaana qaraxaasi lagu dilay Corneyl Maxamed Aweys oo isagana u dhashay Mayland. Geda hadda waxay qabtaa 14 bay qabtaa mayd ah. Marka Corneyl Maxamed Aweys iyo wiilka bajaajlaha lagu daro, 20 dhaawacay qabtaa, khasaaray qabtaa. Rasaasta horta sidaasay ku bilaabatay oo Shuute macnihii waxaasuu meesha la tegey. Markuu meesha ka degay oo gooni u degaayeyba intaas ayuu abaabulayay. Markii dambena waxaa weeye rasaas saasay u dhacday oo dadkii waa uu soo qaatay. Su-aal marka aan ku weydiiyo adiga Soomaaliya oo Corneyl Shuute macnihii nin cadaalad ah miyaa oo macnihii garsoor Soomaaliyeed fadhiya, mise Damujidiid buu ka tirsan yahay? Marka Damujidiid miyuu ka tirsan yahay mise cadaalad waayo? Meeshaas waxaa ka ogaatay marka wiilkan bajaajlaha ah oo u dhashay reer Axmed, reer Baalle kasii ah, Mareexaanka ah, oo qaraxyada geynayay, markii la wareysanayay saan shalay idiin sheegnay, nimankan guddiga la diray markay hor istaageen, "Waryaa qaraxa kuu soo dhiibay?" "Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila soo xiriiray, Mahad Salaad qadkuu ku jiray wuu ila soo xiriiray." Tusaale waaya, macnihii Labaale oo macnihii Mareexaan ah oo abaanduulaha qaybta 43aad ah, ninkii ciidamada ma arkaysa iyo hubka macnihi markuu diiday Cornel Maxamed Aweys in lasoo raro, ma arkaysa, macnihii saxiixay, waxaasoo dhan buu sheegay, indhakoorey, waxba ma reebin. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Waryaa, dadkan magacyadooda aa soo qaaday ma ahane, Shabaab baa sameeyey dheh. Waryaa, Shabaab baa ii soo dhiibay dheh, inaa Al-Shabaab tahay sheeg." "Shabaab isma arkin," buu yidhi, "shaqana kuma lihin." Bahasha markay meel hadha hadha ay gaadhay, kabaasa inta la geeyey ayaa la ceejiyey, ceejaa lagu dilay. Waxaana ceejiyey ninka Habar Gidir baa ceejiyey oo macnihii dheeraa ee maxkamadda beenbeenta la soo taagay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinaye, ninka dheer ee okiyaalka xirnaa oo guddiga wax baarayuu ku jiraa lalahaa, markii uu hadlayay muxuu yidhi? Kulaha ninka wuu istaagay. Markuu istaagay waa fadhiisanaya buu yidhi. Markuu fadhiistay naftaa ka baxday. Qofkuu dhiman karaa mar walba, laakiin macnihii xataa wax caqliga bani aadamka u dhow ayaa la sheegaa. Been haddaa sheegaysid, waxaa sheegaysaa macnihii been u eg, ma og tahay, oo shaati beenaad wata. Ma daawateen mise been baan ka sheegaa? Ninka dheer okiyaalka watay oo macnihii wiilka ceejiyey muxuu yidhi markii macnihii Shuuta u hortaagnaa? Macnihii ninka isagaa fadhiistay, wuu taagnaa, waa fadhiisanaa uu yidhi, naftana way ka baxday, neeftaa ku dhegtay. Horta Shuuto khiyaanadaasuu la yimaaday, idinkaa xukun saaraaya. Hadduu yahay nin ma arkaysa Al-Shabaab ah, macnihii hadduu yahay Damujadiid iyo hadduu yahay garsoore Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo cadaalad falaya, horta sidaasi idinkaa kala saari doona. Nimankiina diyaaradda waa la saaray, waxaa weeye ninkiina diyaaradda waa la saaray wax dilay. Intaasi marka waxaa ka fahmaysaa dhiiggii Corneyl Maxamed Aweys ayuunbaa la boodbootinayey, ninka Digil iyo Mirifle ayuunbaa dhiiggiisii la boodbootinayey. Nimanka Mareexaanka ah ee reer magaalka ahna, reer Axmed Shuute saasuu ula yimaaday, way ka oggolaadeen. Marka nimankii Mareexaanka reer baadiyaha ahaa ayaa nimanka dagaalamay ah oo diiday oo yidhi, "Meeshaan ma joogta haa, xukunka inta ku wada rid. Kuwan Mareexaankan hadday wax dileen inta xukunka ku fuli oo Corneyl Maxamed Aweys ay dileen. Okay, ninkan cayrka ah hadduu wax dilayna, ma arkaysa, isagana xukunkiisa inta ku saar, laakiin mag ha la qaato." Maxay tahay adiga maxkamaddii aba ka soco, ninkan maxkamadda ka socda oo magaan wadaa dhahay muxuu yahay? Ma isagaa macnihii isaga ma kuwa wax dilay buu isaga macnihii ma aabbuu u yahay Mareexaankii baadi? Marka Nimankii reer baadiyaha xanaaqay xanaaqeen bay xabadda saas ku bilaabeen. Markii dambena iyadoo xabadda ay socoto baranj ayaa macnihii diyaaradda lagu saaray nimankii. Haddaba nimankii hadda Xamar ay joogaan. Waxaad arki doontaan nimankan dembi waa lagu waayey iyadoo la dhahayo Mareexaanka ah. Dembi waa lagu waayey haddaan wax isbedelin waayo. Maadaama dembi lagu waayey, ninkii ku markhaati furi lahaana macnihii uu dhintay, kiiskaas meeshuu ku dhammaaday Corneel Maxamed Aweys ee u dhashay Digil Aw Mirifle. Ninkan Habar Gidirna caddayn looma hayo. Ninkan macnihii waa lagu eedeeyey inuu, ma arkaysa, ninkaa bajaajlaha dilay, laakiin wax caddayna looma hayo. Sidaasay la soo dhus dhus dhihi doonaan, sidaasi ayay la imaan doonaan. Sirtaan soo ogaanay, annagaa meesha dhex joogna, kama noqonaysid mana ku noqonaysid. Sidaasi waaye sida meesha wax uga dhaceen. Marka walaalayaal, waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Xaaladdu waa hadha hadha, xumaanteeday gaadhay. Ma arkayse macnihii dalka Soomaaliya meel xun buu ka dhacay. Dagaal sokeeye waxaa weeye lama huraan bay u eg tahay. Muqdishona waxaa weeye in la isgoosgoosto oo la iscuno oo hilbaha macnihii la dubto, la iska dubto. Waxaa weeye wax badan ma jirto hadda. Baasha way soo karkartay, way soo bislaatay, meeshii ugu darnayd ayay maraysaa. Warkii oo kooban waa sidaasi. Nimankii Dhulbahantana shalaytoole waxaa weeye saasay u dagaalameen. Saldhiggii Gooja Cadde la dhahay gadaashiisay ku ururiyeen nimankii, maadaama dhowr iyo tobankii sano meesha dhufaysiyo ay ka qodanayeen, laakiin inta kale waa laga xoreeyey. Marka tabartoodu waxay noqotay in ay soo duqeeyaan cisbitaalka iyo goobaha caafimaadka ayay haatan soo duqaynayaan, oo dad fara badan aan rajaynayo in ay ku dhammaadeen maantaba. Dagaalkana weli waa uu socdaa, waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Walaalkan ayaan 2 daqiiqa siinaya, kadibna waa ismacsalaamayn doonaa biidni Illaahi baari. Walaalkaa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa 2 daqiiqo?
Halo macalin, waa ku haa macalin. Horta waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo nimankan Muqdisho jooga inaysan ahayn niman xataa Hawiye u shaqaynaya. Gaal Jecel ciidankoodii waa arursadeen, waa baxeen. Bal annaga iyo nimanka Hawiye oo isbahaystay oo gabdhaha naga laayay waxaan kala helnaan leenahay dheh. Haddaasaan kula hadlaayo niman Habar Gidir u afduuban Gaal Jecel, ma garat? Qaarkood xataa waa daawatee mar maraynaya. Marka nimankan horta meesha jooga waa niman addoommo ah. Waxay u shaqaynayaan nimanka Kismaayo fadhiya, khaasatan nimanka Kismaayo fadhiya Ogaadin Axmed Madoobe iyo Unalif bay u shaqaynayaan. Maxaa ku caddaynaya? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidamadii Mareexaan baa la burburinayaa, tiknikadii baa laga qaaday Doolow iyo Garbaharey iyo Balad Xaawo. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa in la keeno Un Alif iyo Axmed Madoobe. Waagii hore wixii aan sheegi jiray ma soo baxeen? War nimankaanu xataa niman Hawiye u shaqaynahaya inaysan ahayn ma soo baxday? Dhaqaalaha la qaybiyo fiiri, yaa qaata? Inta ugu badan Dani iyo Axmed Madoobe baa qaata. Xasan Sheekh yaa keensaday? Axmed Madoobe iyo Dani baa keensaday. Cid kale oo keensatay male, markhaati baa laga ahaa. Marka nimankan waa nimanka noocaasa. Imisaa ka dhimatay Mareexaan sanadkan? Imisaa Raxaan Weyn sanadkan ka dhimatay? Imisaa Xawaadle ka dhimatay? Imisaa Abgaal iyo Habargidir ka dhimatay? War nimankaanu horta maxay yihiin? Fahme, dadku inay wax fahmaan baa la rabaa. War kuwa Hawiyow oo Xasan Sheekh ku taageeraya Hawiyenimow, ma nin Hawiyenimo wax ku shaqaynayaa mise waa nin cido kale u shaqaynayo, Hawiye baabi'inayo, Hawiye dhaawiciisii iyo dhimashadiisii iyo burburkiisii iyo dhaqaale burburkiisii aan dan ka lahayn? Muxuu yahay? Bal yaa ka dhimanaya hadda Ma Jeerteen? Bal yaa ka dhimanaya Ogaadeen? Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, imisaa ka dhimatay xataa Hawiye? Imisaa sanadkan ka dhimatay? Imisaa dhaqaale burbur ku dhacday? War ninka ugu yar oo dhaawacma baa $100 lagu daaweeyaa oo xagtin gaarto oo faashad lagu duuba iyo maxaa la yidhahdaa isha wax yaroo ladadaya ah. Maxaad moodaa kan ay miskaha ka jabay oo $100,000 magtiisa ka badan ay ku baxayso? Imise ayaa dhaqaale burburkaas markii laga tago, imise ayaa hub la furta? Hubka laftirkiisu waa dhibo dhaqaalo ku fadhiyaa.
Waa xaniyahaga isku difaacaysay. In hubkii lama lagaa qaato ama lagaa furto, labaduba dhibaatay ku tahay. Ayaga marka qof ka dhiban mahayo, naagahoodii asaybaa u wada saaran dadkii koonfurta deganaa oo xataa wax ka dhalahaya ma leh. Ma fahanti? Kuwan Garoowe waa u dhalanaya, nimankooda waa u nool yihiin, waa u baaqi. Kuwa Kismaayo nimankooda waa u nool yihiin, waa u baaqi. Horta waa in dadku wax fahmaan, dadku waa in ay wax fahmaan. Waxaa weeye nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo ninkan la yidhaahdo magaciisa Daahir Cali Sow iyo waa niman u shaqeeya nimankaas Ogaadeen oo xaqiiqo ah. Kuwooda hadlahayo weligood Axmed Madow wax kama sheegaan. Firi, Daahir Cali Sow weligaa Axmed Madow wax ka sheegay maaragtay eedaynhaya maaragtay weligaa inta social media ku jiray? Waa ninka soo dabay Habar Gidir oo dhan, ninka Ogaadeen u gacangeliyey weeye. Ogaadeen ahaan buu soo haystaa, asagu Ogaadeen inuu yahay buu soo haystaa. Labaan kala tirsanaaba ku leeyahay Ogaadeen iyo Qalbi Dhagax. Haye, odayaashoodii baa arkaysa ku hayana Ogaadeen baana oo si bareer ah looga duwaya video. Ma daawata sooma? Social media way ku jiraan, dhowr sano ku jirta, soomaadan daawan inaad aragtiin kale ma aqaan. Waxay u soo gacangeliyeen Hawiye oo dhan, Ogaadeen bay u gacangeliyeen. Marka war dadkan koonfurta waa inay xisaabtamaan, waa in ay wax fahmaan. Sidaa Xawaalda u baxay oo kale waa in Habargidir u baxda oo iska dhicisa kansarkan, oo ay arkaan nimankana meesha ay ku wadaan. Oo Abgaal waa inay baxaan oo la diriraan waxa kan, oo Mareexaan waa in ay fadhiga ka kacaan oo waxa kan iska dhiciyaan. Hadda fiiri bal kuwan hadda, anigu afhayeenka Mareexaan baana, anigaa u hadla, wax kaloo u hadla male. Sidoodana Mareexaan qof kaloo u hadla mama jiraba. Kii soo gala iyo tii soo gashaana si fiican iyo caqli iyo maskax kuma hadashee, way iska baaca yidhaahdaan. Anigu laakiin runtaan sheega, xaqiiqdan taabtaa. Hadalkayga dadku xasaasiyad bay ka qaadaan. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda fiiri, ninkan Maxamed Aweys la yidhahdo yaa dilay? Waxaa dilay ninka guddoomiyaha Gada sheegtay oo la yidhaahdo Ina Buulla Gareen. Hadda kuwaa iga daba hadlo oo rag iyo dumarba oo maaragtay meelaha ka hadlo oo yidhaahda waa saasoo saasoo, waan afhayeenka Mareexaan, waa beentiisoo Gado Gado. War anigu Gado miyaa iga maqashin weligay? Anigu ma Gadaan u hadlaa? Kililka Shanaad baan ka hadlayay, Mareexaanka adeeraday baa xirxiran. Waxaan ka hadlayay Galmudug, waxaan ka hadlayay Kismaayo iyo Baraba ka jira. Caqligiinu ma wuxuu noqday Gada inaad tidhahdaan? Xataa aniga oo aan Gada iga soo bixin oo aan afkayga Gada laga maqal ayaad Gada Gada ku haysaan. War waxaan iska dhaafa Gada Gada aad ku haysaan. Maxaa la yidhahdaa ninkii la dilay oo maxaa la yidhahdaa Hebel Aweys muxuu ahaa? Waxaa dilay guddoomiyaha ninka la baxay gobolka Gedo, Ina Buulla Gareed baa horta ka mas-uul ah. Qabsada Bakaalkoo kana asaga ayaa ka mas-uul ah oo dilay. Ma fahanteen? Dadkana asaga ayaa baabi'inaya. Ninka gacanyaraha u ah Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad iyo Shuutana waa asaga. Bal Shuuta waa kee? War Shuuta soo ninkii ku bedelayay ma ahan wiilka jareerka ah oo maskiinka ah, ninka Abgaal oo inta qofka dilay ku bedelaya? Soo Shuuta ma ahayn? Ma Shuuta maanta inta cadaalad usoo fadhiisatee? Allah handana qabiiladu iniyo dadku deegaanada iyo qabiiladuba waxaad moodaa inay kala gobsan yihiin. Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, maxaad u malayn lahay intaas oo qof oo maantayta laga dilay Sacad? Waxaan u socdaa intaas oo qof oo maantayta laga dilay, maxaa la yidhahdaa, Isaaq. Intaas oo qof oo maanta laga dilay Majeerteen, maxaad u malayn lahay? Intaas oo qof oo maanta laga dilay maxaad u malayn lahayd Ogaadeen? Imisaad arki lahayd odayaal saxaafadeed qabanhaya, siyaasiyiin warqada soo tuurahaya, mudaharaad, ciidamo is aruursanahaya? Imisaad arki lahayd? War waxaan ma dhooma ooyaanba, waxaan maxay yihiin? War waxaad yeeshaan sida isu dhaama ina Aadan Rufle midka la yidhahdo meelaha ka nuunu yidhaahda iyo ninkan la yidhaahdo Ina Bullagareed ayaa horta mas-uul ka ah oo dilay ninkaa Bakaalkooka. Ayagaa dilay, ayaga ayaa dadka baabiinaya. Maxaa caddayn ah? Waxaa caddayn ah, may maqlaysaa macalin? Waxaa caddayn ah, waxaa caddayn ah oo aan ku caddaynayaa, war nimankii inta Mareexaan u yimid oo Raxan Weyn u timid oo dadkii deegaanka deganaa u yimaadeen ay yidhahdeen war maamul aan dhisanno oo diiday. War nimankii inta yidhi war hubkaan iyo waxaan waa la qaadanahayaaye aan hubkeenna annagu haysanno oo aan annagu isdifaacano diiday. War nimankii inta la yidhi Ciidama ha la sameeyo oo amniga magaalada suga oo la yidhahdo hogaamiyaha la sameeyey diiday oo ku hayay annaga waxaan ahaynoo meeshaan ka talinaya cidaan amar ka yeelayna male, oo dadkii sidaas ugu diiday tale iyo inay wax la qabsado. Maantayto markii hubkiina la qaatay, dadkiina la isku baabi'inayo, ma dhihi karaan annagu mas'uul kama nihin? Ilahay baa ku dhaashay macal, ma dhihi karaan? Ma dhihi karaan.
Maya.
Ayagaa mas'uul ka ah, ayagaa diiday in maamul la sameeyo, ayagaa odayaashii iyo dhaqankii iyo ummaddii maamulka samayn lahayd oo dhan ka tala diiday, ayaga ayaa diiday in ciidan amniga ka siman oo amniga suga oo qabiilada deegaanka degan oo dhan ka kooban la sameeyo. Ayagaa hubka in gacanta looga geliya Xasan Sheikh oo Muqdisho loo qaado tiknikadii waddanka looga difaacahaya Kenya iyo maxaa la yihahda argagixisada, ayaga ayaa sabab u ahaayo qaaday, ayaga ayaa shuuto keenay, ayaga ayaa dadka isku baabiinaya, ayagaana ka mas'uula. Waxaa loo baahan yahaa marka shacabka meesha degan oo Raxanweyn iyo Mareexaan in ay inta gacmaha isqabsadaan ay ka sifeeyaan deegaanada nimankan oo siyaasiyiinka dhan ah oo aysan talo ku lahayn nimankan oo daga. Xabadda ugu horreysa waa in ina bullagara lagu dhuftaa, xabadda ugu horreysa waa in aadan lagu dhuftaa, waa in la laayaa, waa in gebigooda dhan laga saaraa meesha, waa in ciidanka dhan ah la sameeyaa oo inta gacmaha la isqabsado oo dadkii la isugu yeero dad dhalinyaro ah sida gobolkaas oo kale ka dhacday, amnigooda ayagoo ay sugtaan, ay maxaa la yidhahdaa iska saaraan argagixisadan iyo waxaan ciidankooda sugtaan, socdaan oo ilaa iyo magaalada Kismaayo ka saaraan argagixisada. Intaas ayaa anigu dhihi lahaa, war wax fahmaan dhihi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Annagana barnaamijkan halkaasaan ku soo koobaynaa. Ciwaankeenna waxaa weeye, ama sida aan sheegnay warkii oo dhan, Muqdisho way karkaraysaa, Gedo siyaasaddeedu waa sidaasi, Laascaanood waa taa, ma arkayse macnihii mucaaradkana bisha May ayay qorshaynayaan in Muqdisho isugu tagaan. Markaan macnihii colka waxaa la yidhahdaa guulguul intuu kaaga gooyo, macnihii kaagama gooyo markaad aad ku dhex jirtid. Marka si toosa inay ma arkayse macnihii toos Muqdisho uga degaan bay qorshaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna kolley xalaytoole albaabkuu soo xidhay, ma arkayse nimayo anugu warqad ma seexayuu yidhi, albaabka u xiran ayuu waagu ma arkayse qarxay. Kolley wixii ku soo kordhaa warbaahinta SMC siraha way idin siin doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waa Fardowsa.